Qisa cajiib baan idiin sheegaya, anigu waan goobjoog u ahaa baan idiin sheegaya, khuraafadlayaasha ah. Markii Soomaaliya laga qaxay 91-kii, ayaa dadkii dee waddanka waa la kala firxaday. Waxaa la galay ilaa Etoobiya, ilaa Kenya la galay. Magaalooyinka Kenya ku dhow dhow meel abaan qaxoontigii firxadkii ku tagnay. Dabeetana magaalo qabaa'ilku waa tii dee dagaalamayeen, reer loo dagaalamaya. Magaalada marka waxaa dhacday qabiil deganaa, qabiilkii baa laga adkaado, waa la soo jebiyey. Degaankoodii iyo magaaladoodii marka dib u soo galeen. Qoladii soo jebisay kamay hadhine, way ka daba yimaadeen. Intay marka jidka kusoo jireen oo magaalooyinkii magaaladaa ka horreeyey ay soo marayeen, ayaa qoladii magaaladan joogtay qolo la joogta baa waxay yidhaahdeen ha loo xidhsi xidho ciidankaas iyo colkaas soo duulay qabiilkaasi si aanu magaalada usoo gelin. Maxaa la samaynayaa? Ninkii talada keenay wuxuu yidhi 114 nin ha la ii keeno oo qur-aanka yaqaana. 114-kii nin baa la keenay. Waxaanu goobjoog u ahay, maaha wax layga sheegay. Magaaladu webiyada Soomaaliya mid ka mid ah mara, magaalooyinka webiyadu maraan, xuduudaha Kenyana u dhow, biyo xidh bay marka leedahay. Magaalooyinka dee dadka waddamada koonfurtiga waa garanayaane, webiga xilliga uu fatahayo waa laga ilaaliya, biyo xidh baa loo sameeya. Biyo xidh weyn oo ciid weyna meesha webiga ka sokaysa. Markaasuu wuxuu yidhi 114-kii nin saf ha loo fadhiisiiyo. Waa cadadka suuradaha qur-aanka moogta, saf baa saa loogu fadhiisiyey. Markaasuu wuxuu yidhi kulligood shaarka ha laga iska wada bixiya, feedh qaawanaan. Dad qur-aan akhriyo feedh qaawan, arabna aanu haynin, haddii ogo dharkooda halkay dhiganayaan, shaarka ha la bixin baa waa koow. Markaasuu yidhi 114-kii naas waxaad akhrinaysaan suuratu idaa zulzilad. Markaad gaadhaan buu yidhi zilzaalaha, kulligiin lugta midig zilzaalaha zilzaalaha sidaa dhaha. Ciidankaasi haraatida ku dhacda wuxuu ka soo jeesanayaa bari meesha uu fog. Ma zilzaalaha mara kala celinaysa ya aayad qur'aana way zilzaalaha, laakiin aayadda qur-aanka ilaahay ma odhan dad baa lagu haraatiyaa iyo wax ilaahay ma odhan. Anigu markay fadhiyaan oo safka ku jiraan oo zilzaalahaada daldalayaan oo feedhqaawayin oo lugaha tuurayaan waa taagna meel xoogaa taqriiban halkan iyo maxaan idhaahdaa ilaa maxaan ku idhahdaa ilaa macadka Furqaan oo kale jirta bay ii jiraan, ama ka sokayba hodheelka Waafi oo kale taqriiban meel jirtay waan ka arkay. Kii hawsha u dirayn halkuu joogaa dhowr neefoo geela hilibkood, ma laba ama midba hadda ma xusuustay, baa karayo foostooyin waaweyn baa hilibka meeshaa bislaanaya, waad yaabaysa. Ninkii marka odayga u ahaa masaajidku, meesha masaajid baa ku yaala weyn oo saraba, halkanuu hilibka ku karayaa. Ninkiibaa marka arrinta anuu la yaaban iiga sheekeeyey nimankan iyo qorshaha iyo la arki hadda kahor miyaa sheekhu la tijaabiyaan ku yiri, horaa loo tijaabiyey, meeshay ku dhacaan adaa arki doona. Ilaahay wuxuu qadaray nimankii la haraatinaya zilzaalaha lagu ridayey hilibkii inay iyagu ku qadeeyaan. Ciidanka ahaa hilib magashuu ku kareeyey. Qoladii zilzaalaha akhrinaysay meel alla meelay mareen adigu kaala sheeg, lama arag. Ciidankii baa soo galay, hilibkiibuu ku qadeeyo cunay meeshay jooga, magaaladiina waa qabsaday. Ujeeda marka waxay u baahan tahay diintu riyo riyo iyo beenbeen iyo waxaas waa laga baxay. Diintu waxay u baahan tahay dhaqan iyo shareeco bay diintu u baahan tahay.